Quruxee ah hore kuusii qaadano.
Abu, waa mahadsantahay, qaadis ma rabi, inta le u socdaa.
Mar walba gabdhaha wiilkii asxaan u falaayo maxay ugu diidaan?
Mootadaaba hadday dardarsiin rabtay, asxaan may kaa ahayd?
Mise waxaa is leedahay lacagu kaa qaadaa?
Lacag la'aan mootolayaasha xasidnimaa ku ogaan jiray, shima maskiimiin noqoteen.
Gabar adoo kaloo qurux badan inay lugaysaa diidaa maahee. Qof kale ma qaadeen oo kuma baryeen inaa qaado.
Maxay sabanay? Waa mahadsantahay.
Kaale, iga tegin, kaale.
Alla, walaahi xoogaa u daal, saaxiibadeena ilama socoto.
Haye.
Maxaa?
Shalay anoo kula hadlaya iga carartee.
Adi maalin kasta maxaa ikaa tusa macnaha?
Sii socodkaagaa ka gartay, ka waran quruxdan inaysan qof kale ahayn.
Mootadan maalinta labaad i dardarsiibto, maalin saddexaad ama igu dishaa.
Anna maalintii labaad oo nasiib leh oo ku arkooyo ee ii tahay.
Nasiib maana maxay u agmeereystaa adii aakhirkiina ay afduubatidaa maleyna.
Waa ku salaam abbaa adna.
Abuu, waa kaa qaaday.
Haye, maanta miigu adkeynaya mise waa ku sii qaadaa?
Haye, maanta makaa diidaayo, waa iskaa raaceen oo ku cimaamadeena. Maanta firi miyuu qaade? Haye. Wiilkan mootadiisa shalay waa ka diiday. Ayadoo duhurta waa ku qaadaya dhahay, maantana waa soo raacay, go'aan meli saaxiib aniga. Ma aqaan, isaga weydiiyey.
Bow iskembar.
Abaayo, nasiib inaa leeyahay shalay way igu diiday anoo ayadoo turaayo, laakiin maanta ayadoo turaalihii rabto iyo anoo weli sidii ugu turaaya isku soo aaday.
Waa mahadsantay. Luuqa marka laga leexda waayo jaamacadeena ya. Kiyo, mahadsanid yaa booye.
Kiyo mali dhee, magacayga ma i weydiinaysid miya?
Hay, raali noqo, magacaa?
Shaafici.
Waa mahadsantahay yaa, maalin damba hay dardarin.
Waa mahadsantahay iguma filin ee mahadcelinta lambarkaaga ma iiga dhigtid?
Hay, keen. Waa kuu qore.
Okay, waa ku soo waca.
Saaxiib, ma lagaa furi waaye?
Ma la furayo dee, maanta habsan baynu soomaa.
Maxaa sameynaa?
Waxa sameyna ma garanaayo. Dadka lacagta ma soo siisay?
Lacag uma dirin, ma anagaa lacagna ka qaadi karaa? Saa u qurux badanaa soo iima jeedi.
Been maa lagugu soo tabceen. Maxaan sameynaa hadda? Wataas jaamacadda xidhan tahay.
Waa iska laabanaynaa.
Ay saaxiibna mar meelahaas soo saxraabsanaa.
Wiilkii hadda soo maskiin maahayn saaxiib?
Ma saaxiib wallaahi. Insha Allah.
Laakiin maalin kasta saana usoo daahnaa inaa iska dayno waayaa.
Adiga waxaasoo dhan inta lagu
Maalintaa dhashay ilaa hadda maalintii iigu farxad badneed waa sababtoo ah lambarkaagaa helay. Nin kasta oo dhalinyaro ah adoo kale ku hamiyaa, dadaalkayga kuma khasaarin wallaahi.
Halo.
Haa, ii waran qurux badanee.
Fiican yaa waay.
Oo mootooliya araggaaga xiiseynaya. Ma iga nasto qurux badanee, maadaana 2 maalin aana kugu ag wareegin kulana soo hadlin.
Waxaa isdhahaa dhaqsuu kusoo wacaayo. Saa lambarkii ugu degdegaysa arkay.
Anigaba waa jeclaa markaa lambarkaaga isiisid inay iigu xigto inaan kula soo hadlo, laakiin xamaasaddii iyo xiisihii aan la hadalkaaga u qabay darteed taleefankiyaa istaag ka dhacay. Wuu iga jabay 2 maalmood kabacdi, hadda waa soo samaystay, welina anoo xamaasaddii iyo heesaa ku soo wacay.
Waa iga soo daahday laakiin.
Waxaa rabaa inaan kuu sheego wax laga yaabo inay agteyda wax weyn ka yihiin, agtaadana Waxay ka noqon doonaan aana ogeyn ee miyaga dhegaysanay qurux badane.
Okay.
Ninku howlan helidaada haween kale jeclaan maayo. Qof baa tahay hankiyo beerka aan ku tolay habaha dhiigga. Humaagaaga oo muuqda hilaac kale ma eegaayo. Waan kuu hanweynaaday, adna hareerta ii joogso. Garabkayga aad hayso. Ubaxee, ha u bannayn cidlada qaali.
Ay, thank you.
Sidoo kale thank you ina isdhahno iskuma dhihin, laakiin waa kugu qaadanaa maadaama la hadalkaaga iyo horjooggaagaba aad u xiiseynaa.
Ubaxay, kaala baa.
Xiisaha aa kuu qaba haddaa ogaan lahayd, wax badana ila sii hadli lahayd, laakiin waa caadi.
Hee walaal. Hee boy.
Abay, glass biyo ay keen. Teeda kale quraacda ay karisay aad bay u macaaneyd.
Waa mahadsantay.
Ubax, kaale. Waqta jamaacada leedahay. Ana shaqaa leeyahay. Waa bixinays diyaar horaan kusii qaadaa.
Hay, admaa qaada. Waa soo diyaarina. Biyahaagana kuu keen dhaqsin soo diyaarino.
Waa mahadsantahay abay, thank you.
Waxaa dareemayaa haddii aan lugeeyo inaan Shaafici waddada kusii arkayo. Walaalkey maxaa u sheegaa hadda? Waxaa iskaga qanacsanay inaan lugeeyo.
Gabar xaafadda oo buug iga jira ayadaa kasoo marnaa soo raaca iska sii raaci.
Waa daalsaa u sugaaye.
Hallo Ubax.
Shaafici.
Ii waran.
Wuu fiican yahay, see tahay?
Ku fiicanaa, alxamdulilah.
Maanta shaqa ma soo galin miyaa?
Maanta ma soo shaqo tegin, waxaa waaye mootadii tooka ma lahayn. Adi dartaayaan usoo bax, jaamacaddaada agteeda joogaa. Adi xaggee joogtaa?
Anina adi dartaaya maanta dhan usoo lugeynaya jaamacadda guriga gadaal maaragta dabaqa oo meesha isku arki jirnay. Aa istaagsanay, ma imaan kartaa mise 20 daqiiqa iiga dhiman jaamacadda waqtigeedii?
Anaa ku imaanaya hadda, waa soo dhaqsanaya. Ay waaye sug. Ubax.
Shaafici, see tahay?
Corona makaa soo daahay?
Haa, wax yar.
Adna waa idaahsanaysa, adna waa ku daahsanaaye, laakiin hadda waa ishelle.
Dhib ma lahan, hadda wax yar le waayabo. Inta nolosheeda ka dhiman xitaa haddaa kusuu kuma daahsanaya adii.
Waa iga xishoodsiisa wallaahi. Maanta ma shaqaynayn waxaa waaye, laakiin dartaa u soo baxay.
Ani dartee wiilasha ma xishoodaan horta?
Waa xishoonaa sababtoo ah qalbigaa leenahay.
Hay, dhib ma lahan, waan ku faraxsanahay aragtidaada, waa ii abshir aniga.
Ayaan kusii daahin nabad haddaa daahday.
Haye. Jaamacaddeeda yaa la imaaday. Ardayda inay ku arkaan ma rabtaa intaan ka badan?
May, ma rabo ani xataa in lagu kaa arko oo lagu dhaho, "Ah, yarti mootolaa la socotay." In la ii kaa foodeeyo ma rabo.
Waxaa tahay anaa ii tahay, cid wax magu gelin.
Laakiin mid ma kaa codsadaa?
Maxaa waaye?
Ka waran caawa haddaa cafeteria isku aragno?
Allah, ani waa ka cabsadaa waxaas mis arki karno.
Ani dartee ma u samayn kartid miya?
Hay waaye, maalin mis arki karno.
Habeenkii cajiiban oo maalintii ogtaa mootoolaa uu shaqeynaya.
Haye waaya, caawa misarkan habeenka xigta sarkeena.
Okay. Kaaga mahad celinaa, is arag kaloo xiise leh.
Haye haye. Laakiin fiiri.
Hee.
Maanta waa isku dharagnaa, mogtahay?
Mootoola ah laakiin abdheeda iska dhigaano. Sidee u aragtaa kulankeena?
Inkastoo cabsi saaciida igu jirta markii hore, haddana caadi caadi igu yahay.
Markaa ku ballaminayaaba arkaya inaa baqaysa.
Haa, sababtoo ah weligay banaanka ma soo aadin. Caawa iigu horeyso.
Waxaan rajeynayaa in cabsidan ay kaa bixi doonto. Ha ka baqin, adoo seefa halaabane.
Thank you. Waan kaa rajeynayo.
Waxaan rabaa aniga, mataqaanaa, mar walba wejigaaga oo faraxsan inuu sidaan iisoo hor fadhiisto.
Hee. Markasta ma iga farxin doontaa markaas?
Ubax, bini'aadanka noloshiisu waxay ka kooban tahay habeen iyo maalin. Labadaasba adigaa ii sameeya haddaan ku dhaho, miiga aaminay?
Waa xishoonaa markaasaas camal iyo ama maano.
Maamaha Soomaaliyeeda waxay ahayd: ragga qool baa xira, dumarkana meher. Waxaan rajeynayaa hadal iyo wax kastaba inay ii kaa xiri doonaan because of waa kuu heelanahay. Qalbi, intaani in ka mudan waa mudan tahay, sababtoo ah waxaa jirtay ereyo dhihi jiray: qiimaha cuudku leeyahay sabool ceyra waa garan. Anna waxaan ku leeyahay cindigayga laabtay dadba kaa calmaday iyo ruux ku caashaqaa garan.
Ma iga daysa hadalladan waaweyn? Waa ogtahay inaan carruur ahay.
Wax dhibi ma jira, aboowe?
Wax dhiib ma jiro. Waxaan ku weydiinaa, maxaa ka imaadey?
Gabadha deriska cashar la soo akhrisanaya buu ayadaa kusoo daahe.
Ani been sheegaya, anaa ku soo arkay. Meesha ka imaadey sheeg.
Intee kusoo aragtay?
Wax fiiriya, ani been sheegay, walaalkaaga. Meesha joogto waa soo arkay.
Abuu, maqaaxida ka imaad.
Maxaa ka qabanaysa?
Wiilaa la fadhiyaa buu oo isnaqaana, isagaa la sheekeysanaya.
Waxa dhegeyso, ani walaalkaa kaa weynahay. Waxaan jeclaa sharaftaada iyo quruxdaada. Meelaha qaar fadhiisanaysa raalli kama yaabin. Mar dambe ku arki meesha safiirto.
Haye abuu, mahadsantay, raali noqo. Haye.
Qalbi, see tahay?
Waa fiicanahay Qalbi, see tahay?
Waa ku fiicanahay, alxamdulilah. Mar haddaan nolosheeda ku jirta aad baa u fiicanahay.
Maanta waa isoo booqatee.
Shaqo kastoo ahay dartaa waa uga soo tagaay ama shaqadii guriga iyo nasiinadii kaa soo waday?
May may, shaqo ma heenin. Waa ogtahay ani agtaada ku nastaa. Banaanka soo bax markaa dhahdo waaba ku farxaybo.
Waa iga farxisay wallaahi. Ubax, habeen dhoweed waa shooshoogsaneed markaa isla joogno, laakiin gurigaaga hortiisa markaa kuugu imaado aad u faraxsan tahay, ama mar walba gurigaaga hortiisa kuugu ballansadaaba.
Hadda isoo xasuusisay, waxaa rabay inaan kuu sheego. Ma ogtahay habeen hore markaa wada fadhino walaalkay inuu i arkay. Waxaa rabay inaan ku inkiro dhaho gabar xaafadda wax lasoo akhrisanayo. Wuxuu yidhi waa ku arkayay inaa meel fadhisay, qofna la fadhisay. Dhulkii ay la soo yaraaday markuu saas i dhahee.
Seedigay maxaa iiga qarinay maa dhahday ilmaha abtigu u tahay aabbahooda la joogo?
Waa ogtahay ani walaalkay waxaas lama hortagi karo. Waa aabahey, waa hooyaday, waa walaalkay. Boos waliba saa iigu jiro. Waa ka xishoonayaa marka.
Waa kugu ogaa xishoodka, waa waxaa kugu doortay.
Waa mahadsantahe.
Ubax.
Shaafici.
See tahay?
Waa fiicanahay, see tahe?
Alxamdulilah, waa kuu fiican aniga. Ama kaa soo daahay?
May, igama soo daahin. Galab waay, ana xataa waa iska liirsanaya, banaanka iska fadhiye.
Maanta waxaa isku darsan adoo qurux badan iyo jawiga qurux badan, galab qurux badana ka soo baxday.
Ay, thank you. Markasta adi waa i amaanay, waa iga waale.
Kawaalitaan maahane, adaa quruxda u dhashay. Maantay yaraa qaaday oo saaxiibtiis gift u geenayaa arkay. Anna waa ka maseero, waxaa isdhahay saaxiibtaa shopping yar u geey. Waa iska hadiyad yar, laakiin ani agteeda way ka weyn tahay.
Waa ku mahadsan tahay. Ma fiirin karaa?
May, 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 gurigaaga ku fur. Ani wax ku jiro waa ogahay, laakiin adiga inaad si gaar u ogaatidaa rabaa.
Diyaar waaye. Sanadkan waxaa ku faraxsanahay inaa giftiya adi ii keentay iyo anoo adi ku haysto uu iigu bilaabmanaayo.
Sidoo kaleeto ani xataa waxaa rajeynaya inaan sanado badan wejigan quruxda badan uu ii hor joogo, anoo kugu faraxsan iyo adoo igu faraxsan, sababtoo ah magacaaga ah meeqaamka dumarnimo sameeyo.
Adi 90-ka ammaan iga fac weynaa isiinaysaa. Ma waxaa rabtaa inaa iskala waayo?
Inaa iskala weysa xaqa u leedahay, because quruxda dhan oo la sheegaa adiga waa.
Aboowe.
Weli waa joogtaay?
Aboowe, maanta ma bixin.
Ma xanuunsantahay, abaayo?
May, ma xanuunsneenin.
Haddaa caafimaad qabtinta, maxaa ku jiifiyey?
Waa dhafray, kabacdin waxaa isdhahay xilligaanayta jaamacad ma aadi kartid, iska sii jiif, saas darteeda maanta u joogay.
Xalay 12-kii, haddaba waxay leedahay maalacyo inaan ku dhafray.
Aboowe, maaqan waqtiga xilliguu ordayba, ayadoo subax la taagan yahay la arkay, kabacdina jaamacad ma aadi kartidaa isdhahay, iska joog.
Ubaxay, dhegeyso, aniga dadaal keliya kaama rabo, waxaan kaa rabaa dadaal dheeraada. Waqtiga aan ku gelinayo aniga haynay jibin, beliis dadaal, saarna haw laabanin.
Haye aboowe, iga raali noqo. Ma jecli inaa ku niyad jebiyo. Insha Allah inaa igu faa'iidigo igu faraxdid maahane, kuma niyad jebin doono.
Mid kale aan ku weydiiye, wiilka habeen aan kugu soo arkayay jaamacad ma ku dhigtaa?
May aboowe, jaamacad islama dhigano.
Waxaa iga sheeg marka wiilka kula fadhiyey muxuu ahaa?
Aboowe, wiilaa isnaqaano waaye, meeshaas kula sheekaysaneyna.
Okay, maxaa idiga dhexeeyo?
Xiriiraa naga dhexeeya, aboowe.
Xiriir? Oo adigii markaad jaamacadda aadaysid wax walba meeshaa ka dhacay soo sheegi jiray, oo arrinkan saan u weyn oo xiriir ka gaaray, maxaa iga qarisa?
Waa kaa xishooda, aboowe.
Ubaxay, dhegeyso, aniga walaalkaa kaa weynaanahay. Waxaan ahay qof keliya adduunka ka haysatid. Waxaan ahay qofka keliya iyo xumaantaada wanaaggaada inaad kala xishooto ay ceeb tahay. Waxaa samaysay qalad waaye, mar dambe wax iga qarin, okay?
Haya aboowe, wax dab kaama qarin doono. Waa sax, hooyo iyo aababaadaa ii ah, wax kastana wuu kula wadaagi jiray, laakiin ma aqaanin tan waa kaala xishooday, iga raali noqo.
Aniga iga xishoon, walaalkaa kaa weynaanahay.
Haye aboowe.
Waxaan kaa rabaa wiilka habeer kula fadhiyey ii ballami, waxaan rabaa inaan barto, guriga igu keen.
Haye aboowe.
Haddana meeshaan ka kac, quraaco, salaadana duko.
Haye aboowe. Baay, hadalkeena ma dhammaanayo. Xalana waa dhafree. Buuwa igu qabtay anoo taleefon ku hadlaayo. Laakiin mid aan kuu sheegaa. Wuxuu i dhahay ii ballami. Soo adi ma rabin inaa seedigaa baratid. Hay, beri galabtiina uma insha Allah.
Haye qalbi, waa imaanaa.
Hay qalbi.
Jacaylku hadduu cuslaado.
Booy, wiilkan oo balaminayaa banaanka istaagsan. Ogow, yaa isku diyaari, waa soo gelinaa.
Soo dhow saaxib.
Waa dhowaa Sayidi.
Soo dhow saaxib. Guriga gurigaada waay.
Waa dhowahay Sayidi. Barasho wanaagsan. Warkaaga horaa uga dheregsanaayo ubaxa wax badan iiga kaa sheekaysa.
Wanaagsan waa saaxib. Magacaygu Cabbaas, adigana?
Shaafici. Barasho wanaagsan Sayidi.
Shaafici saaxib, soo mogid gabadhaa darteed ii baratay inay tahay aniga wadnayga.
Ka waran haddaa wadnahaaga siisid Sayidi?
Taa ka wada hadlaynaa, laakiin iska bar Shaaficiya waay.
Barasho wanaagsan. Wax badan inaa iska baranaa rajeynaya.
Okay Shaafici, hay hore u soco. Shaaficiya waa, iska bar.
Horta Sayidi, hadal yar iyo howl badan. Nin dhallinyaraha oo maanta magaaladan ku nool waa dareemi kartaa xaaladihiisa. Waa iska xariiftanaa oo nolol maalmeedkeena wax u raadsanaa. Waa shaqeeyaa.
Okay, shaqada way badan tahay. Maxaa ka shaqaysaa?
Sayidi, shaqadeeda waxaa ku shaqaystaa mooto bajaaj.
Bajaaj?
Haa.
Okay, soo dhow.
Isbarashada ma dhamaysateen mise weli waxaa idiin dhiman? Ani cabitaan aan jikeen rabay.
Haa, si qurux badan isku baran.
Miya caadi usu furiso.
Ka waran gurigeena, sida ka filaysa ma noqday? Walaalkeena mis fahanteen?
Sayidi wuxuu ii soo dhaweeyey si qurux badan. Gurigaagana wuxuu leeyahay quruxda inay quruxdan ku nooshahay.
Mahadsantahay.
Qalbi mahadsanid inay dhahdo iskuma lihin, laakiin waa kugu qaadanaa. Waxaa ku leeyahay ubax, dadku waxay ku arkaan gabar caadiya, laakiin qalbigaygu wuxuu ku arkaa xuurulcayn ifka dalxiis u imaatay. Qalbi, aniga adiga fadhi hadal ku dhamayn karno. Xoogaa xishooda dareema maadaama aan ku dheeraado gurigaaga. Nin 20 jir iyo adduunna waa lagdamaya. Oo fadhi ima yaal, inaan sii baxaa rabaa.
Buumi maalinay mbaxe.
Buugu soo daahay ma sugi karo. Marka insha Allah waa isar.
Jacaylku hadduu cuslaado, curuuqdiyo dhuuxa.
Waa ku salaamay.
Ka qaada ma fiican buu see tahay?
Waa fiican abbaa, ii waran. Waxaan u baahan inaan kula hadlo maanta.
Waa ila hadli kartaa.
Waxaan kaa hadlay arrin weyn waaye, wax yar ma aha. Waxaan ku weydiinaa, wiilka aad doraad baraysa magaciisa muxuu ahaa?
Shaafici yaa la dhahaa booye.
Waxaan rabaa inaan ku sheego wiilkaas, waxaan rabaa in xiriir ku jirto gebigiisba.
Sababa booye?
Sabab ma jirto. Anaa ku dhahay xiriir ku jar. Waxaan u baahanahay wiilkaas in xiriir ku jirto totally ba.
Ee wiilkaaseyta aboo waa isku fiicane, waa saaxiibkey, wuuna ku faraxsanaa inaan adi ku bara iyo gurigeena inuu imaado intaba. Maxaa ka dhex aragtay markaa?
Aniga farxadiisa muhiim ii ahaa, taydaa muhiima. Aniga walaalkaa kaa weyn aan ahay, waxa kuu roon anaa garanayo meesha aadaysid. Wiilka totally ba xiriir ku jar, raalli kama ihi.
Waa sax, wax walbo dunida saaran farxadaada aniga iiga muhiimsan, laakiin waxaa ku faraxsanay inaa isku keendaysid.
Ubaxay dhegeyso, aniga waxaan juhdi geliyaa aan waqtiga u badan geliyaa sida adiga asaga warmar lahayd. Waxbarashada aan muhiim yahay, goor waxbarataa tahay. Waxaa rabaa inaad profesorad noqotid. Waxaa rabaa adduunka dhan in ubax ubax wada qabsato, goor boqorad aa noqotid. Ma rabo wiil aan kuu qalmin ee baasila inaad gursatid.
Waa caadi. Shaafici wuxuu leeyahay shaqsiyad fiican, dadnimo, qof mataqaanaaye waxa waaye howlkar oo wax qabsan karo. Maahan inaa bajaajle iyo waxaaseyta bis aa isdhahdi lacal hadda saas isdhahoosid waaye.
Ubaxay dhegeyso, aniga ah.
Walaalkayga weyn.
Amarkayga qaado, wiilkii xiriir ku jar.
Haye, waa isku daya.
Hadalkii hadal saaran yaray, ma maqlaysaa? Wiilka xiriirkiisa jar.
Go'aanka anaa qaatay, mana la bedelaayo. War ma kuu sheegaa? Gurigan la'aanta kama bixi kartid. Salaama.
Jacaylku hadduu cuslaado, curuuqdiyo dhuuxa gaaro.
Saaxiib, see tahay? Asma warsi.
Waa fiican saaxiib, see tahay?
Alxamdulilaahi. Adi saan fasax markii loo galo gurigan yarka qabowga iskaga haysataa, mirqdaada mala arkaayo, maxaa waaye laakiin?
Saaxiib, wallaahi bilaahi tallaahi, sidii laynooga soo fasaxay jaamacaddaba madaxaasa i xanuunay, waan iska jiifay, meel aan u baxay xitaa ma jirto. Fasaxi bal muxuu inoo taray?
Raali noqo saaxiib, ma ogeen inaa xanuunsantahay, waa iska mashquulsanaa maalmahan. Maanta giftiyaa kuu wadaa.
Saaxiib, maxaa weeyana?
Saaxiib, wiilkii aa saaxiiba ahayn aa gift yariisi maalinta sanadka cusub ii keenay. Waa ogtahay ani adigina waxba qaybsana lee jecelahay, xoogaa ayaa kaaga soo qaaday marka.
Mahadsanta saaxiib marka hore, inkastayna mahadcelin isku lahayn, laakiin maxaa iga dambeeyey se waa keenin?
Wiilkii maalintii aawe markii jaamacadda u socon sii qaadi jiray motoolaha ahaa, saaxiibkii oo noqday.
Wuu, kii maalintiya?
Haa.
Wee, oo ma isku sii dheeraateenba?
Ana xataa waxaa fahmi waayay xilligaa saas oo dhan iskugu dheeraanay, laakiin arrin murugo laha i haysato inaan kula wadaagaa rabaa.
Maxaa waa saaxiib? Maxaa waa saaxiib?
Saaxiib, wiilkii waa isku fiicnaane, waa isku dheeraane, wiil fiican waaye, dabeecadda, akhlaaqda, wax kasta. Walaalkay bare markaasay tiri walaalkaygi maba ka helno oo dhahe ma kugu arki kari mar dambe. Waxaa u sheegaa hadda wiilkii la eh abaayo, anina maba rabi inaa ka har, maxaa sameeyaa iltali?
Saas leeyahay anigu saaxiib, wuxuu ku arkay buu walaalkaa qaba, maadaama is arkeen wuxuu ku arkay buu qabaa. Ee walaal, anigu kaala taliyey, walaalkaa iska dhaaf, ninkaasuu khayr kuugu jiraayo, wax kuu fiican ay tahay. Mideeda kale, sooma ogid haddaad maanta walaalka hadalkiisa maqli weydo oo aad ninkaas ka raacdo, berri toole inuu soo xumaan karo, because of saaxiib maanta rag la aaminaa adduunyadan ma joogaan.
Dhib ma lahan saaxiib, waxaa rajaynayaa siduu khayr igu jiro inuu noqdo. Jacaylkaygana kama maarmi, hadalka walaalkayna kama weyni, dhaxdaa kulamaanay dhan waxaa sameeyaa leeyahay.
Insha Allah saaxiib, markastaana waan ku garab taaganayo, waanan kuu ducaynayaa, se laakiin walaalka hadalkiisa ka fiirso saaxiib.
Iisoo duceeye inuu Ilaahay nasiibkayga hagaajiyo.
Curuuqdiyo dhuuxa gaaro.
Nin sanadkan jooga oo giftiga keenkeenaya, wallaahi bilaahi tallaahi, yaa waa lama helaan yeelka. Waa mahadsanta laakiin saaxiibaday wallaahi.
Ubax.
Shaafici.
Ii waran, see ii tahay?
Waa kuu fiicanaa qalbi, say tahay?
Alxamdulilah, waa kuu fiican.
Maanta saakana igu imaatay, mootadaadii aawe?
Ma maqli jirta nin tuur la tagu u seexda asaa yaqaan. Haddii mootadeeda shaqeynaynin waxaa kugu soo aadaa samaysta.
Waa ku faraxsanahay, laakiin xagee keentay? Adima iska latane?
Maya, asxaabteeda ka soo qaatay.
Waa ku faraxsanahay. Aniga adoo lugeynaya ii imaadaa doonto inaan ku arka leh muhiim ah. Teeda kale asxaab fiicanaa leedahay adi. Ani asxaabteeda shukuleeta xitaa ma laga helo, hal saaxiibaa leeyahaybo.
Laakiin wax kastoo ii fiican aniga adaa iiga fiican.
Waan ku farxaa markastoo asaas idhahdid.
Waxaa u noolahay farxaddaada waaye.
Waxaan rajaynayaa waxa noloshaada ugu fiican uguna waaritaanka badan oo waqti badan kula joogay inaan noqdo.
Ubax, sibaa wejigaaga hoos iiga geenaysaa. Wax muruga ah oo ku haysta maa jiro?
May qalbi, waxba kama walwalsani. Wax yaraa jira, laakiin insha Allah khayr ku dhammaanayaan, waqtigooda aan kuu sheegi doonaa.
Insha Allah waa iska kheyreed. Laakiin Ubax, dhibka ku haysta maa ii sheegtid? Haddii dheefta kaliya aa wadaagno, wax dhadhan ah nolosheena ma yeelanayso. Dhibta aa kula qaybsado ma ila wadaagi kartaa?
Ha ka welwelin qalbi, intaa adig garabkayga tahay
Waxaa aaminsanahay inay farxaddeeda sii waarayso insha Allah. Alla, saaxiibtii Asma soo socoto.
Intuu dhallinyaraa curya.
Oo wax ii warra, saaxiib.
Oo fiicana saaxiib, see tahay?
Waan fiican saaxiib, xaaladaada?
Beele, maanta waa igu soo kedisay, intee kaa keentay?
Saaxiib, wallaahi meel agtaada oo shopping ka samaysanayo, saas saaxiibadaas sii mar ila meel baad igaga taalaaye.
Waa shopping waa iga qarsanaysaa soo maaxa, weji ma lihi.
Saaxiib, waa ku soo wacay. Mideeda kaleeto Shaafici kula jooga, weji ma lihid miya?
Saaxiib, bal raali noqo, saas ay dhihine.
Meesha waxaas ma jiraan. Waxaa waaye saaxiibtay waa ku ixtiraamtaa, anigana sidoo kaleeto. Qalbi xoogaa waa daahsanahay, saaxiibtaana waa ujeedaa xabashaa ka imaan. Marka waa isla joognaa Dimash, adna sidoo kale waa isla joognaa oo baxaa.
Okay. Shaafici, lambarka maad ii qortid? Maalin kasta bajaaj baan wadada ku qabsadaa, waa kusoo wici lambarkana waa qaadi waxeeda.
Maxay fiirinaysaa walaashii lambarka soo qaad.
Hayse ku salaamaya. Ay saaxiib, doo sii baxayaaye, alaabna meel way ii taale, waan soo wada hadlaynaa insha Allah.
Asma saaxiib, waxaas waa galdaree. Guriga markuu gelin cabitaan kuma soo siinin, ma iriddaa ka laabanaysaa?
Wallaahi alaabba meel ii taalan ku degdegayaa insha Allah bismillah karim, waqti waan kula qaadanayaa.
Ay waayahay, dhib ma lahan insha Allah. Goorma ii imaanaysaa?
Berri tolan ku imanaya insha Allah. Saaxiib, mideeda kaleeto ninkan wada faraxsana wada qusquslaye, arrinkuuma sheegin saaxiibka miya?
Saaxiib, wallaahi weli uma sheegin. Marka u sheeg isdhahaw wadnaha ay garaacmanayo, af aa ugu sheega mahayo, waa fahmi la ahee.
Saaxiib heedhe, inay khalad tahay, khiyaamo tahay arrinkaas sooma ogid?
Saaxiibada daa u sheegi waaya, ma inaan khiyaameynaya ka dhigan tahay Saaxiibkey?
Haa. Saaxiib heedhe, runta dadka way ka naxisaa mooye ma disho. Ee saaxiib, inaad runta u sheegto ayaa ani ahaantayda ila fiican.
Saaxiib, wallaahi walaalkii wuxuu igu dhahay kugumana arki karo mana la hadli kartid. Anigana waa kala qariyaa, banaanadan baa kula kulmaa maalmahan. Daqiiqad kastoo aa u sheeg isdhahane wadnahayga i diidayo. Haddoo u sheegayaa, waxaa iska dhigayaa qof caawa loo sheegay oo la dhahay ka har.
Saaxiib, khiyaamay noqonaysaa, isaga sheeg saaxiib.
Aye saaxiib, hadda kula kaftame. Saaxiibkay maxaa iga soo wada hadaadan nila joogeynin maanta oo dhan?
Arrinkii bay gubayeen aad u sheegtay iyo in kalean ku weydiin lahaadee. Mideeda kale saaxiib, arrin alaabtii oo meeshan iga taalo, arrin baan waday, saaxiibadaas sii mar baan islahaaye. Waan soo wada hadlaynaa insha Allah.
Aye saaxiib, alkhayr isku
Aye, saaxiib.
Waxaan qariyo mahayo, wiilku wuu qurxoon yahay. Waxa maanta ii farxad inaan lambarkiisa soo helay, abshir.
Weheliya walaal guri walaalahow ilaaliya gabdhaha weyna waxaad weydiisataan ka waayin la noolaado nabad kuwa. Murugo iyo farxad intaba inaan isla wadaagno wax naga dhexeeya waayo. Laakiin walaalkaa maxaa ka sameeyey? Adiguse maxaa geysato qalad ah? Okay qalbi, isdeji, anaa kuwa imaanaya. Hadda xaafaddaana siino u joogay oo koorse xaafadda ahaa doone. Koorsadaas markaa soo dejiyo aa kuwa imaanaa.
Haye waayahay, markaa koorsadaas geysid insha Allah isoo mar.
Okay, niyadda kheyr u sheeg, anaa kuwa imaanaa, wax walbana kheyra ku dhammaanaya.
Waraziliyo maxaa leedahay saaxib? Magaalada kusoo dhow, magaalada waay.
Maanta oo dhan intaasaa ka cabsoonaya, waa kaasaa walaalkaya imaada. Maxaa u sheegaa hadda? Maxaa la hortagaa?
Qalbi, walaalkaa muxuu igu arko igu kaa diidaa oo uu igu nacay?
Ani ma aqaan qalbi. Haddaa ogaan lahaa soo kaama bedeleen wuxuu kugu nacay.
Qalbi, isku day uun samee. Wax walba adaa xallin kara.
Dadka keliya hatee dunida inay iska fahmaan u baahnaa waa adii walaalkee. Maxaa sameeyaan hadda?
Qalbi, wax xal ah samee. Aadaa u walwalaa, ma rabo inaan ku waayo.
Waraa ubaxay. Waaladii aa kusiina dee kamar madaxa biyo kaaga jiraan.
Abuuraal noqo.
Maxaa samaysan kala fadhisiyo ahaa? Aniga soo kuma ninka xiriir ku jir. Waay guriga u keentay?
Abuuraal noqo. Ma rabin inaan kaa xanaajiyo, dada kula socda ceeb waaye. Adna is ceebeen, anna hay ceebeen, mar dambe ma keenay, raal noqo.
Ay dhegeyso. Ninka haddama guriga kuma arki karo. Socodkii dhaaf.
Iyo abuwe.
Saaxib, raal noqo, makuu soo daahay?
Waa igu soo daahay saaxib, laakiin dhib ma laha. Wax dhib ma jiro saaxib, inkastoo qalad igu tahay arrimahaas familka soo
Saaxib, wax dhib lama jiro. Ubaxay anigaa isku qaylinayn.
Saaxib, Ubax soo maahan maalintaa waddanka igu soo dhawaynaysay, gabadhii yareed oo albaabka naga furaysay oo aad wanaaggeeda iiga sheekaynaysay?
Abuwe.
Soo dhow saaxib Qarbaawi, dalkaada ku soo dhowow.
Aad iyo aad walaal, waa
Saaxib, soo dhowow, ku soo dhowow dalkaada hooyo.
Waa dhawaay saaxib, waana mahadsantahay.
Saaxib, marka haddaa guriga soo galay indhaha taagtaagaysay, maxaa isbedelay?
Wallaahi saaxib, jawigaa isbedelay oo sidii hore maahan, xaafadduna way isbedeshay.
Saaxib, magaalada sidii hore ma aha, jawigu waa isbedelay, waxyaaba badan magaalada ku soo kordhay, jiilka xataa qiimahan jiil kalaa soo kordhay.
Waa dareemayaa niyow, xitaa meesha ku ciyaari jirna waa wixii dhan xaafado cusub aa laga sameeyey. Niyow, iiga waran faamilka hooyo iyo aabo.
Allah u naxariisto.
Oh sorry saaxib, Allah u naxariisto.
Saaxib, soo Ubax ma eko gabar walaalkeeda ka weyn si wacan u soo koriyey?
Ubax soo maaha gabadhii familku yareed?
Saaxib, Ubax aniga maaha walaashay keliya, waa hantidayda, waa xasuusta hooyadii aabbahay. Intaan adduunkan jooganay Ubax insha Allah xishoon maysa saaxib.
Maasha Allah saaxib, mas'uuliyad weyn aad saartay, Ilaahayna kula garab galay. Wax sahlan maahan gabadh hooyadeed iyo aabaheed ka hor dhinteen in sidaan quruxda badan loo soo koriyo.
Saaxiibkii, soo dhowow, aniga meeshaan aan kuu joognaa, aniga Ubax halkaas la boodboodayno. Tan kale saaxiib, magaalada waaye, anaa kuu jooga saaxiibkaa, waxbaa ka baqin.
Oh maasha Allah saaxib.
Soo dhow saaxiib. Ani walaashiinaan ku qaylay ma jecli, balse laakiin waxaan kuu qaylinaya ayadaa kasbatay.
Saaxib, xilliga qaylada gabadha way soo dhaaftay ee waxay maraysaa xilliga waanada, marka ku dadaal inaa waanisid la isku day.
Marar badan waa waaniyey arrinta haddaan kula qaylinaana, waa ka waaniyey, laakiin way diiday saaxiib. Waa arrin halisa saaxiib, waayo nin aniga aan rabin ayay wadaa, marar badan waa kala hadlay.
Nin ah gabadha way weynaateen iyo maa ka leexatid?
Saaxiib, way weynaatay sax waaye, laakiin aniga walaashay meeshay gelayso anaa garanayo, maadaama aan ahay nin waayo araga, ninkaa gabadha inuu qalan maaha.
Saaxib, oo maxaa dhacay saaxib?
Saaxiib, kolley nin walba walaashiis wuxuu rabaa nin u qalma, wax tari kara, horumarkeeda ka shaqeynaya. Markaan dhinac kasta ka fiiriyo, ninkan nin walaashay wax tari kara maaha. Saaxiib, horey Soomaali u tiri, ushaada inaad ka qaadan karto ayaa loo dhiibtaa. Ubaxnay waan gabadha aad u jeclahay kuna xil xumahay, marka meel walba ma geen karo Ubax.
Saaxib, ka waran ninkaa ushaada ka qaadan lahayd hadduu ku hor fadhiyo?
Maxaa ka wadaa saaxiib? Kumaana fahmin.
Saaxiib, way fahmaysaa. Haddii aad gabadha qof kale aadan u rabin, ka waran haddii aad saaxiibtinimadeena xidid aa u bedelno?
Saaxiib, warka ii caddee.
Saaxib, waa og tahay mas'uuliyadaha aad Ubax ugu aadan tahay in aanay aan ka soo bixi karo.
Waaw, waa si fiican haddaan xigtinimadeennii xididnimo u bedelno.
Tiriyo cadad laguma koobay. Jacaylku hadduu cuslaado.
Ka waran maalintaada, Dheerow, ma faraxsan tahay?
Waa ogtahay inaan faraxsanayn. Adiga ma faraxsan tahay dhankaaga?
Marka loo fiiriyo waxaan haysta ma faraxsani, laakiin adigu arkoo ku faraxsanahe.
Ubax, kala fogaanshaheena waxaa dareemayaa inaad ku qanacsan tahay, walaalkaana aa gabaad ka dhiganaysid.
Shaaficani masasi dhehe, adigii aa rab inaa naxariiskaaga kala masasi la hadlayo maanta.
Jacaylku hadduu cuslaado, curuuqdiyo dhuuxa.
Ubax, walaalkaa hadduu isu kaaya diidan yahay, haddaa adi i rabtid, reason aa isugu kaaya diidi kartid ma yaala meesha.
Sidii aa u maqlay hadalkaasuu walaalkay i dhahay, hal habeen hurdo caafimaad qabta ma seexanin. Daqiiqad kasta waxaa maskaxdayda kusoo dhacayay ama kala fogaatiin Shaaficiyo adii.
Ubax, aniga xumaan kuuma dhahaayo ee aniga waxaa i dhibaya kala fogaanshaheena.
Halo Cabaas.
Haa saaxib.
Haa, maqaayaddaa fadhiisan jirnaa waxaa ku arkay Ubax oo wiil la fadhiso. Ee ma ku ogtahay inay banaanka soo baxdo, saaxib?
Waxaa kii joogaa ma ogi. Haddaan ku imaanaa saaxib, gurigaan joogaay.
Walwalka ugu weyn ee haysto waxaa waaye inaan nolosha ku kala fogaano.
Ubax, intaa nolol ku kala fogaan lahayn, geeridaa ii dhaanto.
Saas dhihin.
Hay qalbi.
Ma imaatay?
Farxadda annaga dhexdeena ku jirtaa. Waxaa fiican inaan iska baarno. Waanu guulaysanaynaa, qalbiga khayr u sheeg.
Hay qalbi, insha Allah.
Aaw ninka?
Kuwaas saaxib.
Nolosha maxaa kula tahay? Gabadhaan soo kuma dhigin. Maxaa ku daba dhigay? Maqlaysa? Istaag idin. Istaag. Ku arko noloshooda ku amaanaysa.
Ubax ka har haddaa uga haraayo meeshaan lama ficno.
See waxaas dhigi kartaa adiga? Ubax shoppingkeeda iyo lacagta bis ku shaqayso ayaa isku badan.
Laakiin qanaacadeyda ah ogsoonow.
Walaashii xun aad tahay, walaashay iska har. Maqlaysaa?
Ayadaa igu wada.
Walaasha naa fadhiiso. Inuu cunug bajaajala xun anigii dhaa ayada igu qanacsan waxa adaa ay keenay.
Raali noqo, boowe.
Yaa kacad maxaa naga fadhiisaa?
Jacaylku hadduu cuslaado.
Waxa dhigayso mar dambe kuma arkin ninkaan meel taagan yahay. Digniintaada waa dhamaatay. Hadda ninkaan aan kuma tago. Isdiyaari bilow meherkaan. Hadda kadib waa inay sii degdaa.
Maya saaxib, waa inaad seedii saaxib isku dartaa.
Ma hadda xidida noqonay. Saaxiibkii waa kala ka xidida noqonay.
Saaxib, waa alxamdulilah. Waxaan rajaynaa xilkaa ii dhiibtay kii ka soo baxayna Allah iga dhigo insha Allah.
Alxamdulilah saaxiib, haddii Ilaahay saakay si nabad meherka noogu soo dhameeyey. Anna hadda shaqaan leeyahay, in adeerkeen waca oo kasii tagaa asaa hawshayga la wareegaya.
Ay saaxib, khayr isku ognaa, waa inoo aragti dambe.
Halo Ubax.
Shaafici, ninkii waa liigu daray.
Yah.
Ninkii waa laygu daray. Asii walaalkay hadda wada sheekeysanooyo.
Aniga ma rabi meeshaan inaan sii joogo. Kaale mootadaada soo qaado, meel uun i geey. Diyaar ma ihi inaan galo noloshaan.
Anaa kuu imaanaya Ziji, niyadaada khayr sheeqan.
Ayuu ku sugaa, soo carar.
Haye waaya, ana soo dhaqsanaya.
Ciishay wiilo dulqaadiyo deeq lahaayo, dadkuna dooqan moodaya waxay dantu.
Soo dhawaada, guriga waa gurigiina.
Waa ogsoonahay inaan sii baxno rabo, insha Allah.
Meesha ku bixi inaad saacado badan nala joogtid oo waqti nala qaadatid ayaa rabay. Marka
Abaa xabaastaa.
Adaa ku raacaa.
Guriga waxaa kuu keenay inaad dhaqatid, gurigaaga joogtid.
Wax maxaa kugu dhacay? Maxaa la murugaysan tahay?
Aniga waa guul daraystay.
Ma gurigaada ku qanacsaneen? Ma walaalkaadii aa kasoo tagtaa tagoysaa? See wax u jiraan, wax ila wadaagbo.
Aniga noloshaan aanu ku qanacsaneyn.
Maxaa dhacay? Sabab?
Waan kaa cabsanaya.
Cabsi? Waxaa kula ekaada baahal maaha ani. Waxaas inaad iska dhaaftid, jawigaada degso, naso.
May.
Shoppingkaaga waxaa dhan qaybta kore kugu diyaarsan yihiin. Marka istaag, dharkaan iska bedel, gabar fiican oo gurigeeda dhaqata iska dhig. Soo istaag.
Wax intaa nolol ku kala fogaan lahayn, geeridaa ii dhaanto.
Oo weli ilaa hadda meeshii maa fadhisaa? Maanta dhan kor baa kugu sugaayay. Wax dad wax iska maqalna ma noqon karnaa?
Hee. Maxaa iska maqlayna?
Waxaad tabanaysa inaa ii sheegtidaa jeclaa lahaa. Ana waxaa kuu soo guursaday inaan labadeena farxad abuurano. Adina aa farxad i siisid, anna aa farxad ku siiyo.
Aniga farxadda way iga guurtay. Wax farxadana miiga ag heli doontid.
Waay, ma og tahay qofka keliya maanta wax u sheega leh binaani ah?
Matiid.
Maxaa dhacay? Waxaa rabaa inaa ila wadaagtid wax walbo oo aad dhibsanaysid iyo wixii xanaaqan kaa keena, wax walba inaa xaliyaa isku daya. Maxaa jeceshahay? Cunto makuu keenaa?
Wax aan jeclahay malahan aniga. Walaalkii adduunka ugu jeclaa caawana mala joogi.
Boos walba inaan kuu buuxiyaa diyaar u ah. Adina waxaa rabaa inaa i fahantid oo gabar fiican aad iska dhigtid. Labada maku daaraa? Rashiid makuu keenaa?
Waxaas oo dhan ma baahni.
Ani adi banaanka ma wada aadnaa waaya, caawa banaanka kusoo cashaynaa.
Ma baahni.
Maxaa qaldan?
Waxaa rabaa inaan nafis, ma iska bixi kartaa?
Meesha inaa iska fadhiyaa rabaa.
Saas ma jeclaan.
Curuuqdiyo dhuuxa gaaro malaha cashariyo dabiibi.
Nolol qurux badan ayaa la rabaa. Waxaan rajeynaya inay qiimaheeda garato.
Tan saaxiibtay dartiis uga hadhay ee fariinta u qorayo bildhan ima soo jawaabayo, maxaa jira talo?
Saaxiib, see tahay?
Alaa soo dheeraatay maanta. U fiicanay saaxiib, iska waran?
Fiicane, alxamdulilah. Saaxiibtaa ma dhimat mise ma nooshahay, ma dhihaysid miya?
Saaxiib ubaxay, inaan qof xun noqday, ina waayaha adduunka iyo cusleeyeen oo xaafadii oo dhan laygaga dareer ayuunba ayaan ku mashquulay mooyaane. Ii waran saaxiib xaaladaada?
Waa run, xaalada adduunya iska jirtaasaana beenahayn.
Laakiin saaxiib, su'aal, xagad ku dambeysay? Ii waran saaxiib, wallahi qof xun baan noqday, sorry.
Saaxiib, wax walbaa dhacay. Waxyaabaha dhacay haddaa kula wadaagane waa qaraacmi doontaa.
Saaxiib, maxaa dhacay?
Saaxiib, dabadaa bishii aa kala maqnayn, ninkii aa jeclaa nolol iyo geeri intaba kuma hayo. Ninkii aa rabinoo kuugu sheekeynayeen waa leegu daray. Walaalkeena 30kii habeenoo lasoo dhaafay golo lamaanan seexan, ka waran?
Ah saaxiib, sorry. Wallahi saaxiib, inaan qof xun noqday taasaa lagu garanayaa. Ee bal saaxiib, xilli maynu isu nimaadnaa insha
Ii imow saaxiib maantaba, inaan kugu nafiso darteeda kuu soo wacay.
Ii imow baayo.
Iminkaan kuu imanaya, haddaaba soo labisanayaa, baan soo baxaya saaxiib.
Haye saaxiib, haba soo labisan, sidaada iigu imow.
Haye saaxiib.
Wuu fiicanaya saaxiib, gurigan qabriga ahoo nace kusoo dhawow.
Maasha Allah, guri weyn baad degan tahay, wax kaa dhiman ma garanayo haddaan wax iga qarsoonayn.
Saaxiib, waa ogtihi ani awalba noloshaanid kuma qanacsaneen.
Horta saaxiib, noloshu mar walba sidaad doonayso kuma noqonayso, sidaad rabtana waxba u dhici maayaan, waa qadarta Alle ta koowaad. Ta labaadna waxaan ku leeyahay saaxiib, horta ninka mar dambe ma kula soo hadlay?
Wallaahi saaxiib, maalin walba waa wacaa. Ugu yaraan maalintii ma wicin haddaa dhaho 10 jeeraa wacaa.
Saaxiib, naf wax jecel baa tahay, waan ku dareemi karaa, laakiin waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay sidaad rabto nolosha kaaga dhigo. Laakiin saaxiib, anigu shaki baa igu jira. Saaxiibadayna waa too waan kuu tudhayo, waxaan islaa saaxiibada armay xumaan u qaadatahay. Saaxiib, armuu ninku awalba kaa dhacaayay oo aanu dareen kuu haynin. Ilaa saaxiib, suurtagal maaha iminka muddo bilaa lagu qabaa, haddana kaamuusa war doonin, warna kamaad helin.
Ma aqaani saaxiib, qolfoof baa ahay, qalbigeyga isagaa qaata.
Soo uma jeed inaa hortaada fadhiya? Ma soo fiiris?
Maxaa kaasoo fiirina?
Camal aan taleefankaan lahayn ma lihid.
Ree camal aan ani ahayn ma lihid miya? Maxaa igu dul meereysana?
Carabkaaga hadallada xanafta leh kusoo baxay ma iga ilaalis.
Qof hadal wanaagsan ku hadlaya siyaa ka yaqaan.
Wanaag waa horaa kasoo tagay markaa gurigeygaada imaatay.
Anigaba waaye qurux badan waxaa iigu dambeysay markaa isoo guursatay.
Afrika waxaa u imaad inaad jawi ku qaato, laakiin jawigeyga adaa ku dheelay. Ilaa aad iska tuusinaysidna jawigaana igu noolaa doontaa.
Hadda calaa kulli xaal maxaa iiga murmuusaa iga rabtaa?
Goorma bilaad inaad hadalkayga dhibsatid? Ma og tahay inaan kugu leeyahay inay adeecdid, amarkayga aad qaadatid?
Wax walbo anaa jeclaana aad samaysid. Waayo kulkuleelkan aan kaa dareemayo maxaa waaye? Hay dhegeysan dhagaada yaa maahay. Waxaa ka hadlooya waa dantaada. Iga dhaaf moobeelka ku mashquulsantaa, kee moobeelka.
Teleefonkeyga si saki.
Kalax ku dhigid moobeelka. Gurigaan idagu joog.
Saaxiib, see tahe? Maanta waa ii imaatee.
Marka calaacalkaagu iga batay waan ku imaaday, ilaaba ilaa u tag saaxiibadaadana sidi.
Waa ogtahay qofka keliya ku nafisaa tahay. Qasab waxa ay markiina adi ku wacdaa.
Been maaha saaxiib. Insha Allah waxaan kuu rajaynayaa inuu Ilaahay kuu fududeeyo wax walba. Haddaad maanta jeclaysan lahaa inaan garbahaas ku wada qaato xumad iyo xanuunka ku haya un kaaga qaadan lahaa.
Kaba soo qaad inaa culeyskii oo dhan adiga ii qaad. Intaas aaba ku wacdaa.
Saaxiib, nagu sheegtid dhibaatada ku haysata walaalkaa.
Waxaa is dhahay walaalka asoo keligiisuu ku soo koriyey. Dhib intii hore ugu filnaato. Dhib kale ha ugu darin ee iska daa ee iska qarsa waxaaga. Laakiin ciqaabtan igu socoto mid aan qarsan karo uma eko.
Ama isagiiba.
Haa.
Mideeda kalete, xumaantaad ka sheegaysay wejigiisii ka muuqataa, xitaa salaanta islaamku munoo quuri waayo. Basi waxaa saaxiib, sorry, waa soo wada hadlaynaa.
Haye saaxiib.
Waa saaxiib.
Kaalin soo fadhiisaaday. Su'aal ma ku weydii karaa?
Maxay weydiin rabtaa?
Gurigeyga muxuu noqday meel loo soo dalxiis tagaa?
Maxaa ka wadaa?
Yanoo ahayd gabadha kula joogto.
Saaxiibtey waay.
Waxaan kuu sheegaa. Anigana xanaaqayga banaanka keenin. Adina caafimaadkaaga ilaasho.
Maxaa ka wadaa waxaas? Maalmahanit afkaaga wax fiican maba ka soo baxaan.
Anaaba ugu talagalay inuu afkeyga wax fiican uusan ka soo bixin. Waana waxaa adiga keensatay, ma fahmaysaa?
Haddana ma waxaa ii keentay? Saaxiibada guriga kuugu imaan karaan. Xabsi miya macnaha guriga?
Eri, saaxiib saaxiib iyo waxaas xagga meel iska dhig. Nin haba sheegin. Naag iska dhaafe. Cunug yar gurigaas amarkeyga waxaan maka shaqeynaa. Qof aan amarkeyga soo qaadanna banaan muu soo baxay, adigana meela u dhaqaaqi kartid ma leh. Adeega iyo wax walba xataa ma dooni kartid. Gurigaan idagu joog. Weli qadamaada karin?
May, hadda le kasoo kicibo.
Maxaa marka alaabtaan isku mashquulinaysaa? Maxaa cunto noo kari weysa maanta?
Adi maxaa hurdo ii kiciyeysaa?
Caqliga maa laadaada si anigu hurdo kaaga kicina. Qof weynaa taa inaa guriga mas'uul ka tahay ma ogid?
Dhib ma lahan, haddaan u karina.
Xilligan xilli wax la kariyo miya? Waa ogtaa saaka maana quraacanin, xilli qadaa la sii marooya, ilaa hadda qada maadan karin. Anaa koronto maan ku shaqeyna.
Maxaa igu qaylinaya marka ani xataa wax ma cunini.
Adi naftaada adaa iskale. Aniga nafteeda anaa iskale. Adiga ma kula fiican tahay inaad guri aad quraac ka karin, aad qada ka karin, aad meel isku mashquulsay jikada maanta dhex taagneed? Ani maxaa kuusoo guursa haddaad cunto karinayn?
Muhiim yaa inaa markasta tood cuntada kuu kariyo oo wax kasta kuu qabto, adina iska raaxaysatid, nin weynaa tahee.
Adi markaa ku fiiriyo dadnimo lagugu qaato dhanba ma lihid.
Dadnimo nooceeya?
Oo dabeecad ma lihid, gurigaaga ma dhaqan kartid, meelaa ku rontaa ilaa hadda animaaba arkinba. Nolosheeda qaladka ugu xumaa aa ka gala waxaa waa marka adiga kusoo guursaday. Kii walaalkaa ahayna wuxuu ugu khiyaanay, wuxuu ii kaa dhigay gabar wanaagsan, laakiin ma tihid gabar wanaagsan.
Waa qaldanta yaa walaalkeena wax kama sheegi kartid.
Aniga saas.
Abaayo, Maxaa kugu dhacay oo codkaada ka qaldan?
Maya abuu, waxba ma iigu dhicin, waa fiicanahay, hadda dhowaa hurdo ka soo kacay.
Okay abaayo, caafimaadkaada ayaan ku weydiinayay. Waa ku salaama walaashay.
Abaayo, waxaa dareemayaa inaan qofka dunida ugu nasiibka badan ah, sababtoo ah adaa walaashay ah. Dhakhtarka saaka ma la kulantay?
Haa abuu, dhakhtarka wuxuu ii sheegay inaa caafimaadkaaga dib u helaysid, rajadeennana ay tahay 70% inaa lugahaaga dib ugu istaagi doontid. Arrinkaasna aad ii farxad geliyay maanta.
Abaayo, waa igu dul daashay. Saa isbitaalba maalin iila taagneed. Iga raali noqo.
Abuu, ani walaalkayaa tahay. Horaan loo yiri jirkaaga kuma cuslayn. Maalinna kama daalin tacaaladaada caafimaad. Anaa jecel inaa caafimaaddo lugahaaga ku istaagto.
Wehelkaygii baa tahay walaashay. Waxay mahad u sugnaatay Alla subxaanahu wa tacaala oo walaashay kaa dhigay, karti iyo sharafna kuugu daray.
Abuu, su'aal ma ku weydiin karaa?
I weydii abaayo.
Marka ugu horeysa isbitaalka ka baxdid, waxa ugu horreeya qabanaysid maxaa waaye?
Arrimo badan oo aadan ogeyn baa jira. Intaa koomada ku jira maahan, intii kale maalin maskaxdayda kama bixin. Qalbigaygana gubashada ma daynayo ilaa aan arrinkaas xal uga helo.
Saki.
Haa walaal.
Waxaa ku weydiinaa, 3 saac kor abaayo la hadlaayay. Xanuuna kuma ogeyn walaashay, maxaa ku dhacay?
Walaal, ana xataa ma aqaano. Wax yar ka hor jikada hadalla isku dhaafsanay, kadibna ayadoo suuxsanaa meesha ugu imaaday.
Ha, Ilaahay anoo caafiyo.
Amiin, amiin.
Arrimo badan oo aadan ogeyn baa jira. Intaa koomada ku jira maahan, intii kale maalin maskaxdayda kama bixin. Qalbigaygana gubashada ma daynayo ilaa aan arrinkaas xal uga helo.
Abuu, arrinka saas weyn iga qarinaysid maxaa waaye? Ila wadaag hadday macquul tahay.
Abaayo, arrinka inaan kuu sheegaa rabay. Bilowgiisina farxaduu ahaa. Anoo rabo inaan kuu sheegana shil ayaan galay. Toobnimada igu nacay.
Abuu, aad uga xumaay wallaahi. Hadda arrinkan ogaan lahaana dumaashadii isbitaalka kugu keeni lahaa. Si caafimaadkaaga qayb ugu qaadato, aadna farxad badan u dareentid. Hadda soo bax, maanta jawiga kuu soo bedelaa, banaanka aadayna, sariirtaas u jiifto waa daashay.
Haya abaayo.
Abuu, dad xanuunsanaa hadda la keenay, adna caafimaad aad dareemaysaa.
Ilaahay ha caafiyo abaayo. Addoommadiisa oo dhan Ilaahay asaa wax u qaban kara, anaka wax ma u qaban karnee.
Aamiin. Ma ku xareeyaa?
Haa. Alla Cabaas.
Alla abuu, waa iga naxsay, Cabaas yaa lahaa.
Abaayo, anaa aqaana, iga dabagee.
Doctore, gabadha maxaa laga sheegay?
Waa gabadhe.
Waa Ubax.
Nololkeena iyadoo xaaladeeda aad u liidato, waxaa jiro nafaqa daro badan oo muddo ee baahneed, jirkeeda aad u miisaankeeda u dhacsan yahay. Waxyaalaha ugu badan waxay ka jiraan cilada ugu badan maskaxiyan oo stress badan oo muddo ay kusoo jirtay wuxuu geliyey depression oo kale, se sheegaysa hurdo yar badanaa jirto oo xaaladahaas dhan ay sii xumeynayaan xaaladeeda nafsiyan.
Okay doctore, hadda maxaan sameynaa xalay?
Hadda xalka laba ops kala saarayna, mid dhibaa ka dhiganayna oo daawooyin aan siino hadda. Sidoo kale jirkeeda xitaa jug badana ka muuqdo oo daawooyinka marka laga soo tago, laakiin midda ugu muhiimsan waxaa waaye xaaladda hadda ay ku jirto nolosheeda in wax laga bedelo. Ma sheegi karo nolosha ku jirto, laakiin in xaaladan hadda taagan waxa jugtaan keenay, tabardaridan qofka u keenay, inaad ka bedeshid waa xalka.
Walaashay.
Aboowe.
Sadirimis abaayo.
Aboowe, wuu fiicanahay.
Abaayo, 3 saac ka hor xilliga wada hadlaynay maxaa igu sheegi waysan xanuunsantahay?
Aboowe, runta marka aa kuu sheego, waxay haysto maahan xanuun dhakhtar u baahan ee waxaa dareemay tacadiyo iyo dhibaatooyin adii aan ku dareemi jirin markaa kula joogo gurigeenna.
Maxaa waaye xaaladda aniga qarinaysid?
Ninka ay siisay oo Saki la dhahayo maahan sida aa u malaysay. Ani waa ogahay inaadan iga jeclaysanaynin adduunyo iyo lacag, laakiin waxaa islahayd u door walaashaa meel u qalanto.
Abaas, maxaa dhiman saaxib? Gabadha hadda ma la bixi karnaa?
Haddii la celina xataa gabadhaan gurigaada lagu celi maayo.
Maxaa dhacay saaxib?
Mas-uuliyaddii aan ku dhiibay kamaad soo bixin. Walaashay ma rabo inaan mar dambe dooqiga ku qasbo. Hadda wixii ka dambeeya dooqeeda ayay ku joogaysaa. Shaafici saaxib, iga raali noqo, qaladaa kaa galay.
Raalli waa kaa ahay.
Saaxib, si aan filay wax maysan noqon. Waa ku qaldana walaashay inaan kaa fogeeyo. Iga raali noqo saaxib.
Waa kaa ahay. Ubax, ilow daqarkii walaal, ka daahiro oo ha tabin xusuusta dareen dibdhiga dantii hamigaan lahayn.
Maxaa keenay jabaankaa meesha ku socda?
Iga aamusiki. Waa u jeedaa walaashay farxaddii haysato. Waxaad ii sokeeye, laakiin adigaa iska dhigay shisheeye. Haddana waxaa u baahanahay inaa walaashay halkaa igu furto. Isbitaal ka bixi maysid.
Ilow daqarkii walaal, ka daahiro oo ha tabin xusuusta dareen dibdhiga dantii hamigaan lahayn.